Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna maantana waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda maanta oo jimcaha furmaha dagaalka, xilli kooxdu sida badan ay isku kala qaybiyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Maxaa ka cusub Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey oo lasoo warinayo in kooxuhu sida badan ay faarujiyeen deegaanada qaar? Halkay ka baxeen iyo halkay u wareegeen iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbinaya. Gobolka Baay waxaa la soo warinayaa in xalay maleeshiyaad fara badan ay keeneen deegaano u dhow Daynuunay, goobihii lagu dagaalamay, xilli halkaas laga cabsi qabo mar kale inay duulaan ku soo qaadaan, maadaama ciidanka Koonfur Galbeed casharo lama filaan ay u dhigeen kooxda nabadiidka iyo dhagartii cadowga. Xogta maleeshiyaadka ay keeneen deegaanadii lagu dagaalamay meelan ka fogeyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Lafta Garan uu bilaabay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Madaxweyne Xasan maanta oo jimca waxaa lagu wadaa inuu kulan deg dega la qaato taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidanka, xilli sida badan furmaha dagaalka ay ku maqan yihiin oo dagaallo xooggan ay ka wadaan. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Jibriil Ibraahim, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid, oo markii ugu horeysay ka hadlay arrimaha dagaalka, muxuu ka yidhi? Doorkiisu muxuu yahay? Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 18-ka bisha Abriil 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu eegaynaa marka hore Aadan Yabaal iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay oo maleeshiyaadku weli ay ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal. Haddaba wararka maanta oo jimca aynu helayno, saraakiisha ku sugan furmaha dagaalkale ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV waxay u sheegeen in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka wadaan. Shalay iyo daraad dagaallo xooggan ayaa dhacay oo dhex maray ciidanka qaranka iyo nabadiidka. Weli nabadiidku waxaa leeyahay waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaal, godad ayay ka qoteen. Goobihii laga digaya inay godadka ka qotaan ayayna isku fidiyeen oo isku ballaariyeen. Ciidankuna kama foga oo waxaa laleeyahay Mubaax iyo deegaanada hoos yimaada u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal ayay ciidanku joogaan. Sidoo kale dhinaca waqooyina way joogaan, dhinaca koonfur galbeedna way ka jiraan degmada Aadan Yabaal, oo waxaa laleeyahay waxaa jira taatika dagaal oo cirka iyo dhulka isugu jirto. Qorshuhu uu yahay in lagu soo afjaro kooxda nabadiidka si looga saaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan waxay sheegeen in kooxaha jabkii ka soo gaaray dagaalkii Aadan Yabaal iyo khasaarihii ay la kulmeen, meydadkii ay ku daadgurayeen gobolka Galgaduud, iyagoo ka qaaday dhaawacyo fara badan iyo meydad tirabeela degmada Aadan Yabaal, kadib dagaal 8 saacadood ka badan socday oo ciidanku ay jilbaha u aasteen kooxda nabadiidka. Sida dadka deegaanku ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV, waxa baabuur ay ku wadaan meydad tirabeela ay markaasi u gelbiyeen aba ay u qaadeen dhinaca gobolka Galgaduud. Waxaana lasoo warinayaa inay qorshahoodu uu yahay xabaal wadareedyo inay ka sameeyaan goobahaas, iyadoo dhaawacyada ugu daran dhaqanka lagu yaqaano nimankan uu yahay dhammaystir aba inay duraan oo ay dhammaystiraan, iyagoo cirbado suna u adeegsanaya si yacni aysan dhaawacyadaas dhibaato ugu noqon la tacaalitaankooda. Dhinaca gobolka Hiiraan, deegaanka Aboorey lagu magacaabo ee duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, oo aad la socoteen dagaallo qaraar inay ka socdeen, dadka deegaanku xalay waxay soo tabiyeen in kooxdii ay ka waayeen tuulada Aboorey, laakiin saaka ayaa qadka telefoonka kula xiriirnay. Waxay noo xaqiijiyeen dad u dhow in nimanku weli ay joogaan Aboorey oo aysan ka bixin, deegaano u dhow dhowna ay sidoo kale tageen, sida deegaanka Yasooman ee dhulka dhagaxa ah. Sahan ayay ku jiraan ayaa laleeyahay, oo marba goob ayay tegayaan. Sahankooduna waa inay helaan goobo gabaad ay ka dhigtaan si duqaymahan uga badbaadaan, dagaalka dhulkan uga badbaadaan. Dhagaxa ayay ku sahminayaan sida badan. Waxaan la hadalnay dad ay la kulmeen oo shacaba, waxay u sheegeen inaysan shacab u socon oo shacabku ay nabadgelyo ku joogaan, dadka la dagaalamaya oo kaliyan ay dagaal kula jiraan. Sidaa daraaddeed xogtooda ciddii gudbisa, waa sida shacabku nala wadaageen, xogtooda ciddii gudbisa inay ka shallaayi doonto, yacni inay la dagaalami doonaan. Waa hanjabaad. Waxaa sidoo kale warbixinadu ay intaasi ku darayaan in Yasooman oo shalay ay sawirro ku soo galeen oo ay ka soo laabteen iyo Abdhaare meele aan ka fogeyn, maanta inay mar kale qorshahoodu uu yahay inay halkaas ka qotaan dhufeesyo oo ay ku laabtaan, maadaama sahan ay u tageen.
Soo indhe-indheeyeen goobahay degi lahaayeen. Aboorey xilligan warbixintan aynu diyaarinayna, dadka deegaanka ee u dhow aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inaysan ka fogeyn oo ay halkaas weli joogaan, qorshuhuna uu yahay, sida warbixintu ay xusayso, inay kusii nagaadaan aaggan. Waa sida aan ku helayno wararka iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta oo Jimca. Dhinaca gobolka Bay, saad la socotaan daawadayaal, deegaan Daynuna iyo Baydhabo u dhexeeya oo lagu magacaabo Burujeed ayaa waxa uu cadaro ka dhigay ciidanka Daraawiishta oo garab ka helaya ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa ciidankaas dhiirigelin ugu tegey, wuxuuna u sheegay in haatan wixii ka dambeeya Koonfur Galbeed ay u diyaargarowdo difaac iyo dagaal labadaba, difaac iyo dagaal, in la difaaco goobaha muhiimka ah iyo in dagaal lagu qaado kooxaha nabadiidku meelahay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Jabkii shalay ka soo gaaray oo Khamiis ahayd deegaankaas lagu dagaalamay oo ku dhowaad 40 xubnood looga dilay, dhaawac tirabeelana garbaha loo saaray, ayaa xalay waxay soo dhoobeen meelo aan ka fogeyn deegaankaas maleeshiya dhawaangala. Ilawarade dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta Suldaanka TV u sheegay in maleeshiyaad tirabeel ah oo hubaysan in xalay ilaa saaka lagu arkay deegaano hoos yimaada ee Damalka, waa deegaanka lagu magacaabo Damalka ee Jasarta, Korow Raage, waa Korow Rooge, iyo sidoo kale deegaankii lagu dagaalamay meel aan ka fogeyn ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Deegaanada lagu arkay maleeshiyaadka kooxdan ayaa ah deegaano istaraatiijiya oo markaasi u wada dhow ee magaalada Baydhabo iyo wadooyinka xiriiriya deegaanada Daynunay iyo Baydhabo, isla markaana wax ka yar 20 kilomitr ilaa 18 kilomitr u jira caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Sida la sheegay, maleeshiyaadkan oo aada u badan isla markaana hubaysan ayaa la ogeyn halka ay ku sii jeedaan iyo sababaha rasmiga ah oo yacni ka dambaysa dhaqdhaqaaqyadooda caynkaas inay bilaabaan, iyadoo ay ku soo aadayso kadib jabkii iyo sidoo kale guushii lama filaan oo ciidanku ay ka gaareen. Dhinaca kale, dadka falaqee arrimaha amniga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in maleeshiyaadka kooxdan ay isku dayayaan inay furaan aaga kale oo markaasi dagaal oo ku yaalla gobolka Bay si magaalada Baydhabo ay u carqaladeen amnigeeda, wallow arrintaas aysan u suurageli karin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Qodobadaas ayaana ah kuwa maanta ugu waaweyn maanta oo Jimco ah magaalada aba deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale goobihii lagu dagaalamay shalay. Dhinaca kale, ciidanka militariga Soomaaliya xoogga ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada gobolka Bay, iyo ciidanka Daraawiishta ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ah kuwo aada u xoogan. Qorshuhuna wuxuu yahay in laga hortago dhammaan dhagarta cadowga. Sidoo kale, maleeshiyaad ay ka keeneen Jubbooyinka oo Hiiraan ay usii wadeen ayay ilawareedyo kala duwan sheegayaan inay ku hakiyeen gobolka Bay ilaa Bakool, kadib markii halkaas ay uga furmeen furmo kala furmo dagaal oo aysan yacni inay xoojiyaan ama ay xajiyaan ay ku adkaa doonto. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Jimca waxaa lagu wadaa inuu kulan qadka fogaan aragga uu la yeesho saraakiisha furmaha jooga. Sidaas waxaa noo sheegay saraakiisha in madaxweynuhu la ballamay xubnaha qaar. Taliyaasha ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb galaan. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo yacni ku saabsan arrintan. Dhinaca kale, markii aynu eegno wasiirka difaaca ee cusub Jibriil Cabdirashiid oo xilkan la wareegay markii xilka laga qaaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa wuxuu soo saaray baaq ku aadan inuu ku bogaadiyey ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dagaalka Shabaab, si gaar ah howlgalkii guuleysay oo ciidanku ay ka sameeyeen ee deegaano ka tirsan gobolka Baay. Howlgalkan ayaa ciidamada kaashanaya dadka deegaanka ku dileen ku dhowaad 40 xubnood oo dhagarqabayaala oo ajaaniib iyo Soomaali iyo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiray deegaanka Burujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Wuxuu ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed howlgalkan guuleystay oo ay ku naafeeyeen cadowga khawaariijta oo ka dhacay Barujeed ee duleedka deegaanka Daynuunay, gobolka Bay, halkaas oo markhaati looga dhiga dadka shacabka inaysan tabar iyo taag toonahayn nabadiidku. Sidaa daraaddeed dharbaaxo marla araga ay ku dhacday nabadiidka. Wasiirkan ayaa Alle u weydiiyey naxariistii janno ee ballaarneed inuu siiyo Dadka ku nafwaa dagaalkan ee xaqudirirka ah, isagoo sidoo kale boggiisa ku qoray in uu u rajaynayo kuwa dhaawacmana inuu bogsiimo deg deg uu markaasi eebba siiyo. Wasiirkan ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in si hagar la'aana ay u garab istaagaan ciidanka naftooda u huray in dalkan ay ka xoreeyaan nabadiidka caalawaaga ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in kooxahan dhagarqabayaashu oo Al-Shabaab ugu horeeyaan, Daacish ay qayb ka tahay in laga tirtiro Soomaaliya ama dalka Soomaaliya inay tahay guul, nabad iyo xasilooni si loogu noolaado ama dadku u helaan, inay muhiim tahay in laga takhaluso guud ahaanba. Dagaalka argagixisada ayaa haatan maraya meel xasaasiya, iyadoo kooxdu ay dib isu soo abaabushay, waxaana ay bilowday weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa inay ku qaadaan degmooyinkii iyo deegaanadii laga saaray 2 sano ka hor, halkaas oo qorshahoodu uu yahay inay ka furaan furun dagaal oo cusub. Laakiin arrintaas ayaa marka dhinaca kale la qiimeeyo waxay kala kulmeen dhabarjab iyo sidoo kale waxay kala kulmeen yacni in garbaha loo saaro ama dhabarka loo saaro natiijooyin aysan mahadi doonin marka la qiimeeyo fariimaha. Dhinaca kale waxaa laleeyahay kulamo ayaa lagu wadaa inay dhacaan arrimaha amniga ku saabsan oo saaxiibada Soomaaliya lala yeelo doono, sida safiirada qaar oo sida warbixinta aan ku hayno qorshuhu uu yahay kulamo deg dega inay la yeeshaan dowladda dhexe Soomaaliya, sida Maraykanka oo haatan yacni ku soo biiray wadamada sida weyn u danaynaya la dagaalanka nabaddiidka, maadaama la ogaaday kooxdan halista badan inay xiriiro kala duwan la sameeyeen kooxda Xuutiyiinta oo la aaminsan yahay inay haystaan qalab casriya, hub tirabeel ah iyo agabyo ciidan oo ay uga duwan yihiin kooxahan kale. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale gaboodfallo aba go'aano ay ku doonayaan inay ku garab siiyaan kooxaha Daacish. Saad la socotaan, shalay oo taariikhdu ahayd 17-ka bisha Abriil waxaa duqeyn lagu burburiyey laba dooni oo hub u waday kooxda nabadiidka, kuwaas oo lagu naafiyey deegaano ka tirsan badda ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas lagu dilay maleeshiyaadkii. Waxaa la burburiyey labadii doomood oo la socday. Waxaa sidoo kale halkaas lagu ogaaday in doomahaas loo waday kooxda Shabaab ay ahaayeen kuwo loogu talagalay yacni in hub loogu geeyo meelahay joogaan ee Jubbooyinka. Dhinaca kale markaan eegno, ciidanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale gobolka Galgaduud waxay ka wadaan iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo qorshuhu uu yahay inay halkaas kula dagaalamaan kooxaha nabadiidka si aysan ugu soo gurman Shabeellada Dhexe. Saad la socotaan, kooxdu yacni tiro badan ma lahan, tayo badanna ma lahan, laakiin qorshahoodu waxuu yahay inay guurguuraan, marba inay meel dagaal ku furaan, qorshahooduna inay dunida tusiyaan inay xooggan yihiin, dadka Soomaaliyeed tusiyaan inay badan yihiin. Arrimahaas waa mid la fahansan yahay. Innagu horay ayaan u tabinay inay Jubbooyinka ka soo guureen, Ba iyo Bakool ka soo guureen, xitaa kuwa haatan la leeyahay waxay ku sii jeedeen gobolladii Hiiraan ayay ku hakiyeen halkaas, qorshahooduna waa inay halkaasi ka dagaal galaan. Arrimahaasi marka la qiimeeyo, yacni waa culeyska dhabta ah iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn nimankan in hadda kadib go'aankooda oo ku saabsan dhiig inay daadiyaan oo kaliya ama hadafkooda ku saabsan inay dhiigda yani shaxday ciyaaraan. Waxyaabaha cajiibkana looga sheekeeya waxaa ka mid a markay dagaal galayaan, haddii dagaalka saddex aag laga galayo, marka hore 15 wiil iyo 15 wiil iyo 15 ayay u qaybiyaan oo saddexda aag ah mid 15 ah, 15-kaas iyo 15-kaas yacni inay soo laabtaan uguma talagelinba, inay wax dilaan iyagana la dilay ugu talagaleen, haddii la dili waayana inay dagaalka kusii socdaan. Nin walba 30-ka baalootee qoriga ugu jirta inuu baas saaro bilowga hore oo uu ooda ka qaado ayay sidoo kale qorshahoodu yahay. Waxaa jira marka ugu yaraan 30 30 kale oo daba socota mid 15-ka dagaalka la gelinaya bilowga hore, inay dhintaan iyo in kale kuwaas lama kala jecla, yacni waa kuwo dabka la saaraya weeyaan. 30-ka dambe ee ka soco yani daba socoto, haddii kuwaas ay soo laabtaan iyagaa dilaya oo ma soo laaban karaan. Dagaalka inay yani wax dilaan ayaa loogu talagalay, ayaga hala dila haddii la rabo, yacni dan iyo heella kama laha. Dhaqanka marka lagu yaqaano argagixisada ayay qayb ka tahay iyo waxyaabaha lagu barta taatakooyinka. Kuwaas damba marka waa kuwa sawirada gala, muuqaalada duuba, Kaamiramaanadu la socdaan, yacni ay la socdaan kuwa meelaha isku sawira, kuwa calamada sida, kuwaas weeyaan. Sababtay tahay, haddii meesha uusan qarax ku dhicin bilowga hore oo baabuur qaraxa aan lagu dhifan, qorshahoodu waxa weeyaan 15-kaas wiil inay iyagu isqarxiyaan oo ay qasnadaas ay hal mar baas qoraga intay saaraan ay ooda ka qaadaan. Intaas weeyaan waa shaxda marka lagu yaqaano xero walbay weerarayaan. Ee bilowgii waxaa lagu yiniqay baabuur qaraxa inay ku dhiftaan, kadibna ay dagaal ka galaan. Inkastoo weli shaxdaasi ay u xoogantahay wadaan, haddana meelaha qaar markii ay duqeynta ka baqeen baabuurta inay ku kala gudbiyaan maleeshiyaadkooda, wiilal ayay ku xireen qaraxyo oo ay ugu talagaleen inay dabka ku shubaan nimankaa. Marka sidan ku sheegnay bilowgii wararkeenna, ninka la joogana ka badbaadi maayo, kan ka soo horjeedana ka badbaadi maayo. Jimco wanaagsan ayaan leenahay. Fikirkeena waa noo muhiim, nala wadaag.